Iyadoo maalinta berri ah loo ballansanaa dhaarinta iyo doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa xukuumadda Somaliland war ay soo saartay gebi ahaanba ku baajisay kala fadhigaasi koowaad ay maalinta berri ah yeelan lahaayeen. Haddaba waxaa caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Cali Afyare, waxaana uu sheegay in baajintaasi ay tahay mid xaalad lagaga abuurayo gudaha magaalada Burco. Waxaana ugu baaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, inuu arrintaasi dib uga laabto, islamarkaana arrinta xilligeedii loo daayo. Waana kan gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Waxa aanu xilligan shirka jaraa'id aan u qabtay war magaalada caawa soo galay oo kacdoon iyo buuq badan aanu magaaladii ka dareemayno. Markii warka aanu helay, waxaan u tagnay badhasaabka, annagoo ah xusbiga Wadani mas-uuliyiintiisii iyo xusbiga UCID baan u tagnay. Badhasaabku warkaa wuu noo xaqiijiyey, dibudhigistii isdoorashada iyo dhaarta xildhibaanada wuu noo xaqiijiyey. Wuxuu noo xaqiijiyey in wasiirka arrimaha guduhu soo amray, sababna muu raacin. Aroortana qoraalkeedii lasoo diri doono. Waa degmada qura eeda ay harsanayd ee berrita u cayinay inay doortaan oo la dhaariyo. Uma baahna magaaladu rabshad, uma baahna wax laga dhex dayo, uma baahna 13-ka xildhibaan wax la dhex geliyo. Waxaanu leenahay doorashada sideedii ha loo qabto, dhaarta sideedii ha loo fuliyo, wakhtigii cayinaa ha loo loo cayimay ee maxkamadda iyo wasaaradduba u cayintay ha lagu qabto. Waxaanu aragnaa inaan waxaan munaasib ahayn la soo gelinayo. Waxaanu aragnaa in iska horkeen la wado. Haddii taasi dhacdo, waxaa ka mas-uula ciddii hawshaa soo dhexgelisay, waxna kuma dhex jiraan. Waxaanu leenahay 13-ka xildhibaan ha loo daayo isdoorashadooda, dhaartooda, sharcigooda. Magaalooyinkii kaleba waa laga wada qabtay, dhammaantoodba way isdoorteen. Wax Burco u gooniyi ma jiraan, wax laga dhex baadhayaanama kuma dhex jiraan. Dadka yaan la kicinin. Xildhibaanadu hawl wacan bay soo galeen, tabcaan weeyaan. Dowladda doorashada si wacan bay u soo qabatay hawshaa. Mas-uuliyaddeeda, madaxweyne, waxaanu leenahay sideedii ha loo qabto, ha laga daayo faragelinta, ha laga daayo baarbaarista, ha laga daayo dibudhigista. Wax allaala wax ku jiraa ma jiraan. Hadday taasi dhacdo, dee cidda ka mas-uula iyuunbaa ka mas-uula, ciddii amarkaa keentay baa ka mas-uula. Waana laysdooranayaa, waana laysdhaarinayaa. Haddii dee la arki waayo inay wax saxa la wado oo barnaamijyo kale lasoo dhexgeliyo, kitaabku meel walba wuu yaallaa, waana la doortay. Maxkamadu way soo ansixiyeen, komishinku wuu soo ansixiyey. Wax laga dhex baaraya laga dhex daaya baanu leenahay. Iminkaba way ka digaynaa. Xilligaa waxaana soo kiciyey dee waxa aanu ka soo qaadnay barasaabka afkiisa ee wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay, ee wax allaala waxa ku jira aanu jirin. Ha laysu daayo 13-ka xildhibaan, ha la daayo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leenahay magaaladaad u dhalatay weeyaan, waxba kuma dhex jiraan buuqeeda, eedeedana waxba kuguma jiraan. Faraha ka qaad, ha laysdoorto, ha laysdhaariyo. Hawshaasna iy wasiirkii magaaladiisi magaaladiisu ay ahayd, dee magaaladiisi ahayd, yaanay ku duulin eedeeda iyo arrinkeeduba. Hawshaa waxaanu leenahay xilligii loogu talagalay ha la qabto. Haddii la qaban waayo, dee wixii wax ka baadhaa ka mas-uula. Wasiir, adaana hawshaa lagugu calaamadeeyey maka waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waa magaaladaadii, faraa ka qaad, odaynimo iyo wasiirnimo faraa kaga qaad baanu ku leenahay. Hawsha sidaas 13-ka xildhibaan ha laysu daayo. Hawshaas aroorta sidii loogu talagalay haw dhacday jadwalku ahaa baanu leenahay.
Cismaan Cali Caftax, British 5 TV, Burco.